Anaka maan dhaweyta wiilaa lasoo qaaday, lix wiilaa taagneed, mid bannaankaas ku heray, afar, lix, shan, shana meeshii ah mid ku aa qaaday, koo aa qaaday. Kolka dadka qaarkiisaa dhaliil qaba. Marka dhaliil hal dhaliil la yidhaah aa imaada, waa loo begi waayey Cabdallaahi. Cabdallaahi waa loo begi waayey. Wixii looga begi wayna cidda berga socoto Cabdallaahi waa u begi weyse, wixii ugu begi weysana waa la ogyahay. Labadii wiil waa isla dhasheen, waa isku habari oday, mid la ficlaa male. Ciddii hadday fadhiisatay oo isku noqotay, asagana as ammaadan oos wax ka toogan oo insaan isaan wiilkan maalintii hore la garba duubay, haddana la garba duubay. Anaga taas waa noo cuntuma weyse, aaday noogu cuntuma weyse. Saad laaljigeeda kursiga aan kusoo noqonnay, waa tartamaynaa, cidaan ceeb ka sheegayn male. Cabdallaahi waa la soo qaaday, waa wax hubo. Dariibka horena asaga wiilkan ka qaaday, haddaana waa noo cuntumi weyse, asagana waa noo imaadi waaye. Saasaad ninkan ku socdaa. Kolkaa ninba qorigiis jibi qajaftiisa kama naha. Saanaad wiilka ku socdaa. Fardaano baa wada, Ceel Nuuraa wada, dugoyikiisa kale oo dhalaa wada. Waxaan rabnaa markaad sii fiirisana kiin aragna waxaa isku leeyahay wiilka maxaad u reebteen. Kolkaan meesha inay wax u qoriyana laga yaabaa. Saanaa wiil ku soo qaaday. Soo dhawaaw Maxamed Khamiis Aadan, kursigaa lagu sii, annaka tolkaadii nahay, garabkaadaa nahay, soo dhawaaw.
Kursiga Tulatula iyo Ceelnuur aan hawo ay naga haysa oon u taagannahay, oon meeshaas ayada tolka jooga iyo ehelka qaraabadii aan u sheegaa in aan taagannahay oo Maxamed Khamiis Aadan aas taagan yahay, annagana aan garabkiisa ahay, gacanta aan haaya. Taasaan tolka u sheegaa. Tolka waxaan ka mahad aan ka codsanaa ninkii reer Tulatula Ceelnuur ilaa HAF waa galaa tolka ku nool oo dhan. Waxaan rabaa inay gacanta i qabtaan, gacantana qabtaan, wiilkaas gacanta qabtaan, annagoo garabkiisa ah ay gacanta qabtaan tolka ay asaga ah. Anigoo u mahad celinaa, mar horena hore noo soo dhisay, haddaana aan dhismo ka rabna, tolkaasaan u mahad celinaa.
Walaalkeen ah oo aad aan u jecelnahay ayaa kursiga ku sii jiray. Nin aan wax ka sheegayna ma leh. Waqtigiisa waa qaatay. Maalin horan beenaa laisu sheegay, waxaa la yidhi waa soo qaadnay. Macquul inay ahaynaan fila. Aniga waa joogay, dadkii resourceka ka shaqaynayay oo jooga faraha ka gubtaan nahay, cid dib ii soo jillicday ma leh. Waxaad ku ogaan kartaa taas. Waxaa waaye Maxamed Khamiis Aadan, ninkaasaan la soo baxnay Tulaatula Ceelnuur Ward, Biyo Cad, waxaasoo dhan nin isu keeni kara inuu yahay ayaan ogaanay. Qaybiskaasaan keennay, maskaxdeedaan lahayn.
Tulaatula Ceelnuur Ward, Maxamed Khamiis aan u soo qaadnay, nin walaalkaynahoo aan ku sii jiri. Waxaan ka qabna ma laha, wax dhibaatoon u geysanayna ma waxaan u geysan rabnaan ma laha. Meeshii iidaheed nimaan nin walba tartama, tartanka isaga ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa walaalahayn meeshan joogo iyo waa xagga jira intii wardka Ceelnuur Tulatula Ward kurahoodaas ka dhaca. Waxaan rabnaa wiilkan inay garabka qabtaan ooy kursiga nala geeyaan.
Inta waxaan iskugu imaanay anagoo dhalinyar, haween iyo odayaal leh in maaragtay nin la yidhaha Maxamed Khamiis Aadan oo MCA Tulatula Ceelnuur u taagan, kana qayb galay 2017 raceka ku jiri ayaan rabnaa haddana in maaragtay aan qaadno oo si maaragtay kartale aan talooyinaha kale iyo deegaanka nala degan aan u geysano, maadaama oo anaka aan nahnay dhalinyartii, odayaashii iyo dadkii dhulka joogay, annagana aan dhaliilsannahay Mheshimiwa Cabdullaahi Isaaq, ninka hadda kursiga haya, asagana laay taariikh 4 ninka lasoo qaadi waay. Annaga waxaan doonaynaa dhalinyar Tulatula Ceelnuur Ward ka imaaday Mheshimiwa Maxamed Khamiis in aan garab taaganahay ilaa kaa inta u dambaysa raceka, meesha ugu dambeeyana ilaa ballotka aan geyn doono.
Waxaan laakiin aan daha ka furahayaa Mheshimiwa Maxamed Aadan Khamiis inaas taagan yahay, annagana aan garab u nahnay, aan garabkiisa aan nahnay.
Waqti badanna aa sabri tripkan aan kursiga geyna, nin kastana aan kala barina ayaan ummadda u baaqaynaa. Ninka u malaynaa ninka walaalkayna inay xeri xumaan kale ma jirta, rabitaankiisi, wixiisi iyo dadkii jaceylkiisi ayaa maanta aan meeshan u joognaa oon u hadlaynaa afkii aan ku hadlaynaa, afkii dadkii aan ku hadlaynaa.
Aan maanta meesha maanta u imaadnay walaalkayn Maxamed Khamiis Aadan oo kursiga u doodamaya Ceelnuur Ward, Tulaatula Ceelnuur Ward. Waxaan maanta meeshaan u imaadnay walaalkayn hore oo kusii jiri iyo asaga ma kala jeclin, iskugu kayn hal waay, waa walaalahayn macaan. Laakiin maanta waxaan ku qanacsannahay inaan asaga doorano oon codkayna siin, oon dhammaan rag iyo dumar asaga aan doorano.
Waxaan meeshan u joognaa MCA-ga Tulatula Ceel Nuur Ward, Maxamed Khamiis Aadan. Waxaan ku faraxsanahay maanta, alxamdulilah. 5ta sano horena waa taagnaay, Ilaahay ayaan u nasiibin 5tan sano. Insha Allah waan rajaynaynaa inaas heli doono.
Kursiga oo loo lalamahayo Tulatula Ward Ceel Nuur oo Maxamed Khamiis inta noola qaado oo dadka dhalinyarada iyo bilcaanta, ragga iyo wiilasha kulli ay noo qaadaan, aan meeshaan iskugu imaadno. Codsigaan wadana waxaa waaye sanadkan intana la dhiso ayaan ku codsanaynaa. Teeda kalena waxaan maanta meeshaan ugu hayo waxaa waaye inaan u gabiyaan jeclaaday, waana gabi meeshaan tana u qaada rabaa. Maxamed Khamiisoowa farxadaada waa rabnaa, Maxamed Khamiisoowa ammaantaada waa rabnaa. Waxaa ku soo doorti muslimiinta wada dhammaan, khaasatan qooska haska dhalato dagoodiyaha Jabraa'iil iyo dumaal ganta geyliblaha Fardaanow curudka iyo fayga faraha badan, Idiris iyo Raqi iyo raqiisaheen, Maxamuud maal badana macoowon maskiinaheen, Abriisha guuleysta midii maalka maalka badan, Adan yar waa dohoblado waa isdaafacan, dadka ha kalsoocin inuu daa'inku gargaar. Amiin.
Walaalayaal, aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Khamiis Aadan. Waa mheshimiwaga hadda ka hor usoo loolamay kursiga Ceelnuur Tulatula Ward, haddana diyaar waay inaad u loolamo mar labaad, insha Allahu tacaala, August 2022 hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan waxaan u imaadnay inaan press bixino, inaan ku caddayno annaga, aniga iyo tiimkayga iyo cidda badankeeda reer Abafardaanow, inaanan ku qanacsaneen wixii ka soo baxay taariikh 4 bisha labaad Turanturo. Keeda haddaan idin siiye, waxaa jirtay inaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo gogosha qaatay Fardaanow ahaan sanadkan soo dhaafaynay bishii sagaalaad. Qofka ugu horreeyey oo gogosha cidda u qaata anigaan ahaa. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi marka gogasha markay ka dhammaato, nin Allah ninkii wax doonaya kabacdi in cidda ay fadhiisan doonto oo nidaam lagu qanac aad ku wada qanacsan tihiin lain soo bandhigi doono oo nigula kala reebi doono. Waxaa dhacday markii gogashii ay soo dhammaatay oo arrinka aasahay markaan in cidda ay isu imaado oo nidaamkee lagu qanci karaa oo nin walba raalli ka yahay oo lagu kala baxaa marka ay joogtay, yaa waxaa dhacday arrinka asaga ay ma dhicin. Dadaa mataqaanaa soo mooromooriyaystay sidii iyadoo mataqaanaa election caadi ah. Waxaanba ku jirin dhaqankii qabiilka, nidaam dhaqanka qabiilka aan ka jirin weligeed ciddan ay ku dhaqmin, yaa afduub nagula qaaday. Intii gogol oo la dhigay intaan geedka la tegin horteed waxay ahayd afar gogolood. Aniga waxaan ka qayb galay laba. Labada ayada waxaan cidda u sheegay nidaamkii ay soo saareen oo ahaa in sidii IEBC camal balloting la suubiyo, aniga inaan ku qanacsaneyn, taasna ay ka turjumaysa in musuq maasuq iyo fasahaad ummaddaas ay ku kicinayso. Nidaamkii asaga ay oon diidanay lagama hoos qaadin. Diidada ayadeedana waa ku taaganayaan. Geedka tagnay, geedkii Turanturo marka la tagay, ani Fardaano waxaan u sheegay nidaamkan marka lasoo bilaabayay ilaa iyo maanta iyadoo taariikh 4 oo geedka la joogay Fardaanow inaanan ku qanacsaneen. Maalinta ayadoo meesha la taagan yahayna oo arrinka loo fadhiyo taariikh 4na aanan raalli ka yahay nidaamka meesha lagu yimaaday. Aniga kama qayb gelin dhabadii ayadeeda oo dadka loo dhigay, anigoon ku qanacsaneen aan meesha ka baxay. Laakiin isqabqabsi adduunka lagama waayo.
Walaalkay waa iga daba imaaday, waa isqabqabsigii u galay. Isqabqabsigii asaga ahaa waa un loolan siyaasadeed unbay ahayd, waa tartanay, si ay ku dhacday baa ku dhacda. Isagaa kursiga loo dhaari, isagaa cidda soo maamulay shanta sano lasoo dhaafay. Dadka waxay ka cabaadahayaan waxaa waaye maamulkiisi. Wixii qof loo soo qaadanahayo ama kursi loo soo saarayo waa waxqabad. Waxqabad walaalkay waa ku fashilmay shantii hore. Shantii hore aniga la ii soo qaaday oo ciddii si ay u garataba ha u garata ee si ay u dhacdayba ha u dhacday ee kursiga asaga loo dhaariyey ee Ceelnuur Tulatula ward ku matalahayay waa ku fashilmay. Marka buuqa iyo sawaxanka cidda ka yeerhaya waxa keenhaya waa sababahaas. Anigoo ah Maxamed Khamiis Aadan, walaalayaal, inaan u taaganahay kursiga Ceelnuur Tulatula Ward, dhammaan reer Ceellaas, reer Ceelnuur Tulatula khaas ahaan, waxaan idinka codsanayaa in lii garab istaaga, in lii codeeya, liigu fiiriyo tripkan. Anigana waxaan idin ballan qaadaya inaan isbeddel keeni doono. Jahawareerkan siyaasadeed oo ka jira Wajeer waa baahday. Wax walba nidaam ay u baahan yihiin, maamul ay u baahan yihiin. Haddii lacal haddaad i doorataan, insha Allahu tacala, ani waxaan idin ballan qaadahayaa waxyaalo fara badan oo wardka kelix maahan oo Wajeer ka khaldan inaan sixi doono, maadaama aniga baarlamaanka Wajeer fadhiisan doono, ana ku qasbanaan doono shuruucda qaarkeed oo laisku maamulo Wajeer inaan qayb ka ahaan doono dadka mataqaanaa ka dooda oo soo saara. Taanka nafteeda moogta waxay leedahay faa'iido u gaar ah. Marka walaalayaal, ana waxaan codsanayaa tolka meelaad joogaba marka ugu horeysa in mataqaanaa sidii tolka ay ii soo qaadeen intooda kale mataqaanaa ii qaadaan, lii codeeya, lii duceeya, lii kaalmeeya, tripkan kursiga liigu fiiro gaabnada.